Sidaas ay u dhacday. Dagaaladii madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay lagula jiray oo looga hadlayay modelka doorashooyinka, qofka ugu adag oo inaan xoog la adeegsan ka hadlayaan ahay, oo waad ogyihiin siyaasiyiinta dadka Soomaalida waad ogyihiin. Sidaasoo kale ciidamadii markay soo galeen, qofka mowqifka ugu adag ka qaatay inay ciidamadu baxaan markii ra'iisul wasaaruhu oo ogolaaday arrintii ayaan ku jiray. Marka aniga dhinacayga waxaan aaminsanahay inaan wixii habboonaa in la qabto, ama dhihid ha noqoto ama mowqif siyaasi ha noqoto, inaan qaatay ayaan aaminsanahay.
Ciidankaas xagee ka keentay?
Yaa Allah yaa Rabbi.
Kharashka ku baxaysa ayaa bixiya?
Waa la daalay, allow dalaalo keen.
Ciidanka oo hadda aniga gurigayga jooga waa ciidan kooban, ma aha ciidan badan, ciidan kharashkiisa la bixi waayo ma aha. Qayb badan oo ka mid ah waxay ka qoran yihiin madaxtooyada, waa la ogyahay, diiwaanay leeyihiin.
Dowladdaa bixisa.
Dowladda bixisa. Ciidanka dowladda ka mid yihiin, madaxtooyada ka tirsan yihiin. Hadda ma ahe, waxay joogaan xilliga Farmaajo joogeen, madaxweyne Farmaajo hadda waa joogaan.
Madaxweyne, 2012-kii ayaad xafiiska ka tagtay Sebtembar. Intaa doorashooyin ayaa soo dhacayay. Dadku marka xilligan oo kale lasoo gaaro aad bay u walaacaan, weliba dadkan dee aad ogtahay Muqdisho degane culaysyada ugu badan ay ku dhacayeen 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Ka oday ahaan, adiga Xasan kalama fogeydiin oo aad ogtahay intaad jeeraad saaxiibada ahayd inaad isu dhaweydeen, inaad xafiiska ku kala wareegteen. Talada iyo didiilada aad dadkaas u hayso oo ay ku degi karaan maxay tahay?
Allah yaa Rabbi. Ilaahayow. No,
Talada ay ku degi karaan waxaa waa inaysan dowladnimadu qalloocan, waddo qalloocan inaysan aadin.
Xukun toos
Waxaa jira wax maanta ku weli kara, laakiin haddaadan qaban berrito dhibaato weyn keeni kara. Haddii dadka Soomaalida ay ku kala tagaan doorashooyinka, dowladnimada Soomaalida waxaa gaaraya dhaawac weyn. Sida hadda madaxda joogta ay wax u wadaanna, waxay u egtahay inaysan waxba xeerinaynin. Marka inaan isku dayno inaan istaajino khaladaadka jira oo dowladnimada oo keenaya ummaddu inay kala irdhowdo. Waxaad ogtihiin dhowr iyo 30 sano waxaan ku wareegaynaa, maxaa la yidhaahdaa, hal xalaq oo mufraqa oon wax badan kasoo baxaynin. Soomaaliduna sidoodaba wada hadal iyo isfaham ayay wax ku gaaraan, xoog wax kuma gaaraan. 35-taas sano waxaan baranay qofka madaxda inuu wax la cararo inaysan macno badan ka imaanaynin. Marka legacy inaan uga tagno dhalinyaraan aan hogaaminaa, diyaarinaynaa mustaqbalkooda, inaan diyaarino inaan qofna xukunka wuxuu doono ku samayn karin, oo ah waxa ugu adag oo qof siyaasi oo ka shaqeeya.
Shacabka ha loo naxo, shacabka ha loo naxo. Dagaalkana kama bixi karno, Ilaahna runta noo jecel.
احنا معلمين في القديم والجديد. كوكس معلمين في الاكل، معلمين في القلب.
Taas sidee loo waafajin karaa mudaxileedka dowladda madaxda la siiyey in shaqadii loo diray ay ku qabtaan haddii marba aad weli aad kuleetiga ku dhegantiin?
Kuleetiga kuma dheganin. Madaxdu ayagaa ka leexday hanaankii. Sidaad ogtahay, nidaamka dimuqraadiga waa wuxuu u dhisan yahay saddex hay'adood oo wada shaqaysa, laakiin haddana iskontaroosha. Nasiib darrada dhacday, baarlamaankii meesha waa laga saaray. Baarlamaanku wuxuu u badan yahay dad dhalinyaro ah oo hab siyaasi ah loo soo xushay. Dalka duruufo adagaa ka jiro, baahiyaa ka jirta.
Laakiin dowladdan iyo madaxweynuhu mucaarad bay ahayn marka baarlamaanka la dooranayay.
Aan dhameeyo. Marka baarlamaankii runtii doorkiisii waa laga hor istaagay. Waxaan ognahay golaha wasiirada ma shaqeeyaan, sidaasoo kale garsoorkii mana dhamaystirna, mana shaqeeyo. Marka mar haddii hay'adihii dowladda laga dhigay inaysan effective ahayn, dalkiina baahi badan oo u qabo inay hay'adihii dowladda ay shaqeeyaan, arrintaas waa arrinta culayska ah oo annaga aan ka hadlayno, culays kalena saarta maanta inaan ka hadalno. Mathalan, waxna siyaasiyiinta ka hadla, waxna waxaa ka hadla ururada bulshada.
Yaa Rabbi.
Annaga hadda waxaan isku daynay inaan qaadano doorka siyaasiyiinta oo meesha ka maqan. Baarlamaankii effective ma aha, golihii wasiirada effective ma aha, maxkamadihii effective ma aha. Doorkooda inaan buuxinaan isku dayno. Culays badanaa nooga imaanaya, waqti badanaa ku bixinaa, hanti badanaa ku baxda. Sidaas oo kale waxyaabaha qaar waxaa ka hadla arrimaha bulshada. Yani mathalan hadda barakicinta iyo dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda, dadka la rabo inay ka hadlaan ururada bulshada. Waxaan ku khasbanaan annaga inaan ka hadalno, maxaa yeelay maalin walba yani cabasha ku imaanaysa, dhibaata ku imaanaysa, kama aamusi kartid. Waxaa tahay yani fi nihaaya bani aadam damiir lahaata. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay siyaasiga mucaaradka ah doorka uu ciyaaraya waa door aad iyo aad u weyn.
Adduunkana mucaaradku wuxuu qaataa door dowlad dhis uu qaataa. Waxaan aaminsanahay annaga inaan dowlad dhiskii qaadanay, meel fiican soo gaarsiinay. Maanta in laga hadlaayo, shalay lagama hadli karin arrimahan. Marka annaga bilaabayna cid ka hadli karta lama arkin, laakiin maanta qof walbaa ka hadli kara. Marka dadka Soomaalida 35 sano kadib inay yani hoos galaan nidaam u shaqaynaya caburin, in mise qofaa saldhigyada ku jirta, in mise qofaa xabsiyada ku jirta, haddaan la helin dad u dagaalamaya oo u hadlaayo oo dadkaas difaacaya, dadku waa isdhiibaya.
Ilaahu u maciin Soomaali Allah u maciino.
Taasna waa khatar weyn.
Aragtida ku saabsan baarlamanku ma shaqeeyo, xukuumaddu ma shaqeyso, dad badan kaaga aragti duwan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna si caadiya shirarka golaha wasiirada, baarlamanka, waxaa shuruuc la baasgareeyey waad aragtay, horumarka dhinaca diblomaasiyadda dunidu ay dowladdu ka sameynayso, shirarka caalamiga tegistooda, ku biiristii East Africa Community, tii kale ku saabsanayd deyn cafinta, waxyaabahaas oo dhan waa lagaaga aragti duwan yahay. Dabcan siyaasi mucaarada tahay, waa u arki kartaa in aad rabto inaad adiguna aad laakiin waxaan rabnaa Shariif inaan ku weydiiyo halka maanta la joogo, 5 bilood ama 6 bilood dowladda oo dhan baa u dhiman, rajadaadu maxay tahay?
Rajada waxaa waaye in laga heshiiyo hanaanka dowladnimada, hanaanka doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo hufan oo dadka Soomaaliyeed u qalanto oo marxaladda oo looga gudbi karo in la helo.
Sidee looga heshiinayaa macnaha?
Waxaa looga heshiinayaa dowladdu inay ogolaato inay joojiso inay la kaliyeysato doorashooyinka. Doorashooyinka waa wax dadka u dhexeeya, qola gaari ma laha, mas'uuliyad gaari kama saara. Doorashooyinka sidooda waxay ku dhisan yihiin heshiis mucaaradka iyo muxaafidka ayay ku dhisan yihiin. Annaguna dhinaceenna diyaara u nahay waxa waaqiciga ah oo la qaban karo oo maanta suurtagal ahna in laga hadlo, aan laga hadlin wax khiyaali ah oo maanta aan la dul taagnayn. Maanta yani xilliga madaxweyne Farmaajo iyo xilligan amniga waxba iskama bedelin, siyaasadda waxba iskama bedelin, arrimaha bulshada waxba iskama bedelin. Marka madaxweynaha laftigiisa su'aashaas maxaa u weydiin weyse? Shalay hadduu lahay doorasho qof iyo coda suuragal ma aha, maxaa isbedela maanta oo keeni kara in doorasho qof iyo coda la qabto? Doorasho qof iyo coda waa fiican tahay, laakiin iyadoo dhacday oo saxa oo dalka ka dhacday ayay dhibaato keentay. Iyadoo beena oo la og yahay inaysan ka soconin meeshan maxay keeni kartaa? Maxaa systemkii la soo dhisay oo la kabkabayay loo kala daadinaya?
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa.